Soomaalay salaan, walaashayaan su'aal weydiiyo. Na miyaanad sugayn inaad gabadh Soomaaliyada tahay oo weliba laanta ugu sarraysa baarkeeda inaad ka soo jeeddo? Miyaanad sugayn? Na miyaanad sugayn inuu halgaamaa ku dhalay ood weliba tafiirtii ONLF tahay? Miyaanad sugayn inaad ka soo jeeddo gobolka Ogaadeeniya ee ilaa maanta ciil ku nool, ee sidai Itoobiya uga xoreebi lahaayeen ku fikiraya? Shalay hadday xabadi ku dhammaatay iyo rasaas dadkii, maantana ay ku jiraan si nabadgelyaha inay, maxaanku idhahdaa, ay gobolkooda xornimo ugu qaataan. Inaad dadkaa tahay horta miyaad isilowday? Naa sideed annaga Orom noogu ammaanaysaa 24-ka saacadood? Naa halkee lagaa haystaa? Naa macabsi baa ku haysa walaalo? Soo dhoof xagga yaga kaale, si ciilbax u hadal. Nayaae, Ilaahay baan kugu dhaarshay, abigeed axmigeed mar walba noo ammaanayso eed leedahay madaxda dowlad degaanka Soomaalida kii qoorta sidaa u taagaba ha xidhaan. Nayee, sagaalka maamul goboleeda kale madaxdooda maxaa loo xidhxidhi waayey? Maxaa ka muuqday madaxda maamul goboleedka Soomaalida in mar walba mid walba xilkiisa inta lagala dego, tunka inta la laadadiyo, xabsi in la dhiga? Maxaa sameeyey nayaahe? Maanad fikiraynin nin sirdoona Tigrey laga soo qaban kari waayo wax adagoo ka dhacaa inuu gobolkii oo dhammi ku dumay? Nayaahe, na damiirkaagu walaalo waa sidee? Na miyaanad ogayn markaad Abi Axmedkaad noo ammaanaysaa inuu yahay markuu wasiirka gaashaandhigga dowlad degaanka ee Oromada uu ahaa in Oromoo dhammi intuu hubeeyey intay soo siqday Soomaalidii dhulkii kala wada baxday, oo geri oo kugu hayba, Abaskiil oo kugu hayba, Bartir oo kugu hayba, maanta ay qaxoontiga qollaji ku jiraan? Miyaanad ogayn beerahoodii iyo hantidoodiina inay Oroma qaadatay? Miyaanad ogayn inay cantooba qarmaji ee hay-adda ka qowdaan? Miyaanad ogayn na buulalka cadcad iyo dhibaatadu? Miyaanad ogayn na inay Baabuli soo dhaafeena dhagax la soo kulaalayaan walaal? Miyaana taaweyn? Na walaal, sideed Orom noogu ammaanaantaa? Na gabadh reerkaa ka soo jeedo baraha bulshada joogta adigaan ku arkaya, adigana Orom baad noo ammaanaysaa. Na nin baan aqaana anuu reerka aad ka soo jeeda baraha bulshada ka hadla, Soomaalidu saa ugu dhexgalgashaa oo hadba dhinac buu isleeyahay wuu dulman yahay buu dhinaca kale ka celiya. Waa Xuseen Oojiyo, saasuu Soomaalida uga dhex dibooriya. Sooma saa wuu ka dhashay, iyagu kala hayaa, iyagu haddana isku haya. Soo maad garanin? Aad iyo aad buu ninkaasu sharaf u leeyahay. Haddana xayndaamka Soomaalinimo intuu dhaafada Oromo ma ammaano, Sawaaxilana ma ammaano. Nayahay, na maxaa kaasiya inta tidhaahdo baliglaha baan kugu dhaarshay? Waxaad leedahay Maqalle iyo, maxaan ku idhahdaa, Bahardaar nabad ha noqdaan. Siciidaniyow iyo Axmed Madoobowna aan idan caayo. Nayaahe, adigoo Etoobiyaana, maxaanka Itoobiyaanka kala ah, ila Soomaalida Etoobiyaan looma yaqaani, waxa u yaqaanaan dad iska ay iska haystaan. Kaalkan ala damaashaadayo, kaalka muxuu kugula joogaa? Sidaa iigu qaybsanow, anna markaan Soomaaliya weerarayo inta halkan doonaba ka soo fushanaya aan ku dhex maro, ilaan adigoo heshiisoo Soomaalida Etoobiya isku duuban taasi suurtogeli mayse. Bariga Etoobiya waxa weeye wuxuu kaaga dhigay inuu weliga ku riciyadaystuu tunka kaaga taagnaado. Naa siday doonta ha noqotee, maxaad walaala noogu ammaanaysaa Orom? Naa inagu soo noqo gudaheenna, naa gudaheenna. Waryaa, gabadhaasi malaha Orom bay fayuus ka raadinaysaa ee follow-ga siiya. War follow-ga siiya baan idin idhi inantaa. Ya waxa weeyaan, maxaa kaa khuseeya? Soomaalaad ka dhalato, laantii ugu sarraysa baad joogtaa. Naag ogaadeen oo baarka saa u fidhatay baad naayaha taaye. Maxaad Orom noogu ammaanaysaa naaye? Naa raggaagii la dubta miyaanay kuu muuqan? Naa Cabdi Maxamed Cumar dadkii ciilka baday ee bartaa kaga taagnaaya, isna uu dadkiisa saa u leynayay, iyaga soo man yahayn naayaa. Naa maxaad noogu ammaanaysaa walaal? Miyaana damiir lahayn? Tolaayo tolaaniga, maxaad igu tidhi? Seed Mustafa u soo hadal qaaday? Mustafa anaa soo hadal qaada, waa walaalkayo, xil buu hayaa. Hadduu adiga kursigaasi aad ka jeceshahay aqalkaagii geyso walaalo, waa nin mas-uula. Dadkaagu ha kuu midaysnaadaan, ceeb maaha. Soomaalida Itoobiya iyo gebigeeduna cid deegaanka ku kala qaxootiyey ma jirtee, waddanka waa la wada leeyahay. War dadkaagu ha kuu midaysnaanun baan anigu walaashaya idhi. Midda kale, anigu waxaan ku aqaanaa gabar siyaasiyada oo adduunka update-ka ah, wax alla waxa ka dhacaya. Yah, naa maxaa kugu soo celiyey qof comment kuu soo qoray inaad u jawaabto? Naa maxaa kugu soo celiyey inaad reer caydo? Berri baad inani kaa guursan kartaa, inankaagu ka soo guursan karaa. Adiga hilba isa kugu jiraanoo meel walba ay kaaga jiraan. Naa walaal, reera ha caayin. Naa walaal, reera ha caayin oo maxaan kudha shaqsi ha caayin. Ka koro. Waxaad waa waxa raggu nagu caayaan, waxay ku yidhahdaa naagu siyaasiyiin male ee maxaan ku idhahday waa caytamaan. Naa walaal, ha caytamin. Naa macaantayda siyaasad baa tahay. Naa walaal, hore u soco. Naa walaal, Orom haynoo ammaanin. Naa karaamo darra ka xume ma jirto madaxweynahaagii oo uu saa intuu nin u laalaadsaday iska xidhanaya. Soo maad garanay? Naa walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay, kelmaddaa mar dambe ha ku celinin. Soomaaliyeed biilaadaa tahay, bilanay dhexdeedna ku soo noqo. Haddaynu saa isu diiraniyo, haddaynu isu cunno, innagaa wada dhalanay, innagaa Soomaali wada ah, wada ashahaadanina, wada muslina. Mi xasuuso geesiyaal quursi diidayow, hubkaad mantaqaadeen Kuqotomiya kuqotomiyo calanka na xasuuso, ha igula soo noqon orom dambe. Soomaaliyeed baatee nama isagaa ku ammaanaa, afka kugu dhunkaduu kugu qaniineeyey. Nayaahe, na walaalahedha, ilaa baan kugu dhaarshay, damiirkaagii Soomaalinimo ha shaqeeyo. Reer cayna halkaa inaga dhig, shaksicay halkaa inaga dhig, siyaasiyad baan kugu ogeysana saaka dandho iga raalli aw. Waa ku salaamay, isgara waxaa tay nayaa naag baarka sare. Bilane, waxaan kuu soo qaatay adiga caqli iyo maskaxi inay kaa soo jeedo, wuxuuni kugu jiraan baan anigu garanaya. Dadka ma soo wada qaato, soo maad garan? Oromka ha inagu ammaanin, waxaa tahay isgaro.